Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran channelkeena Amisha Kitchen, soo dhawaada. Maanta waxaan idinla wadaagayaa alaab yar oo aad u shidan. Baasta isku karisa, wax walba wadata. Dab kale aad saaraysid waxba kaaga baahnayn inaad ku dartid. Indomie ayaa la yiraahdaa, qofkii yaqaana yaqaano, qofka aqoonina hadda barasho wanaagsan. Alaabtan waqti kaama qaadanayso, qarash kaama qaadanayso. Ka bogasho wacan, asxaabe.
Asxaabe, waxaan ii wadaa alaab oo isku dah lahayn. Haddaad degdegsantahay, meel u socotid, haddaa ka imaatay, wax kuu diyaarsaneen isku tuuraysid le, 5 minute wax ka yara kugu qaadanaya. Weliba Indomie aa la yiraahdaa, bacdaanay ku jirtaa. Laba xabaa karsaneynaa. Inta waxaa waaye cusbadeydii, xawaajiyaasheeda isku jiro, saliidii, basbaaskii. Intaan ka shubay basbaaskii, xawaajiyaasha. Daawasho wacan. Karsanaynaa koobkan biyaha ah. Bismillah, biyaha ku bilaabeynaa. Biyahana qandac ay noo soo noqdeen. Alaabtan kaama baahan intay biyo kasoo karkaraan, iyadoo qandaca ku ridaysaa ku dheh. Kaala arag waay, kaala arag. Intay biyaha ka gaarayaan la waayo ku dheh, iyadaa kala jajabeysaba. Adina waxay ka aragtaa inaa qaandada sidaas ku dhex fargeeto u isticmaal. Hadda waxaan ku daraa xawaashiyadii iyo basbaaskii iyo cusbada iswatay. Hadda waxaan ku darsanaynaa saliidii. Midi kale laba xabay wadataa, bacdiiba hal xabo. Saas ugu soo huur. Xawaashiyaala ku jiraan, iyadana salka u fariisanaysaa. Fajaq noqoto, laba koob biyo waa ka dhigan kartaa, laakiin aniga sidan ayaan ku jeclahay. Way soo dhuuqsatay, asxaabay. Hadda dabkan ka dejinayaa.